Wejiga dhanaa barbarareen, iyaga dhan waa burburan yihiin, lugaha way ka burburan yihiin, futada waa buurantaa, meel walba waa burburan yahay, wejiga, gacmaha, meel walbeeto.
Naftaas xuntaa kugu dhibayaa. War mujeeda iska xaqiijiya, waxaad $100 ma yimisa maaha. Haye, maxaa kuu baxay? Maxaa inay baxay? Bismillah, bismillah, bismillah. Wax la jaxjaxaya bisika loo qabanay weligay ma arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku ta wanaagsan. Waxaan ku rajeyna adigoo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalkan si nabada aad ku daawanto. Ugu horreynba, si aad la socoto updatekeena oo ah maalintii afar muuqaal, wax walba oo dhacaya ula socotid, subscribe sar. Sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantihiin. Okay guys, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga ah waa dhowr qodob oo aan doonaya inaan muuqaalkan uga hadlo. Okay, waxaan ku bilaabeynaa qodob koowaad. Walaasheen Rayaan Bajaaj ayaa gabdho badan isbitaal u dirtay. Ya isdeji, ma dilin, midi ma gelgelin, xabad ma u qaadan, daawooyin ay iibsisaa ogtihiin. Daawooyinka ay siisay ayaa gabdho badan wejiga ka jejeexay. Horta dumarow, weligiin wax aad soo iibsateen quruxa ka raadina. Ya waxaani gaal baa sameeyo, qofka iibinaya lacag bay ugu fadhiyaan. Marka Rayaan Bajaaj horta walaashii waaya, ganacsiga inaa kasoo horjeeda micnaheeda maaha, inaa ayada mucaaridayo maaha, in businesska ay leedahay inaa aniga soo afjaro inaa doonayo maaha. Balse dumar badan ayaa micnaha waxay leeyihiin wejigeena waa halaabay, ila shareer baynu ku soconaa, walaashay Rayaan Bajaaj daawo fake ah ee naga iibisay. Horta Rayaan Bajaaj iyadaa soo jawaabi doonto, daawadeeda waxa laga sheegaya ganacsigeeda iyadaa soo jawaabi doonto. Laakiin qofka islaamka waxaa wanaagsan wixii effect inuusan iibin. Xitaa haddii lagu dhaho maanta tusaale halkan kareen baa yaalaa lagu dhahay, $1 milyan baa ka helaysaa, kareenkina waa fake oo qofka wejiga buu ugu dheelaya. Adiga og in waxaana fake yihiin, qofkiina wejiga ugu dheelayaan oo jeexjeexayo, kaban haddii dhahay lacag baa doorana, lacag baa yacad. Ya dadka ka badbaaday oo micnaha arrintan marse rabay waxaa kamid ah Fartuun Balaarka, oo xitaa Soomaaliya TikTok ay ku camirteen ayagoo leh balbalaarka ay kulahaa intaa cadaan raadinaysa, intaa qurux raadinaysa, ya wejigood dilacsan miyaa noo keeni rabtay.
Maska madoob iyo daawooyinka oo naagaha qaqaseeno oo waxaa jiro daawo kalaa lagu daraa, wax kale aad ma ogid, ma ogtaa wax qasan oo caag ku jiraa soo gadatee, waxaas oo kalaa keenay ilaa waxaa hortaada lagu qase, wixii lagu daraay, wixii fiican, wixii xun waa kala taqaanaa.
Waa runta.
Horta Rayaan Bajaaj xagga dhig. Waxaana dumarka marsadaan oo wejiga dilaacay waa arkaan, dhowr jeer baa arkay gabdho Soomaaliyeed oo waxaas ay ku dhaceen. Yacni magaalo kasta baa lagu iibiyaa. Dadka waxaa ula jeedaa Rayaan Bajaaj ku caynaya TikTok oo leh weligeed bay fake iibin jirtay. Rayaan Bajaaj le maaha, ayada waxaa laga yaabaa inay soo gadatay aysan waxaan waxba kala soconin, bisna ay suuq geynayso. Balse mar walba waxaa eedda dusha saaraya dumarka. War dumarow, siiba dumarka Soomaaliyeed, qurux Ilaahay waa idin siiye, waa qurxantihiin, dhadhalaa Ilaahay waa idin siiye. Kalsooni darada waa maxay? Intaa raadinaysaan quruxda ay haysatiin mid sii dheer, waxaa u malaynaya inaad gud ku dhacdiinba.
Naagahaasoo kale soo niman ma lahan? Hadday niman ay leeyihiin, sidee ula seexanee adigoo maanta dhan karin iska buuxiyo meel walbeeto bacaysay? Sidee aad u seexanaysaa?
Faarax lagu baasta shaqadiisa markii loo bogo danka.
Ya way u muuqataane oo maanta shan lix gabadh Nairobi ku nool waa kaa wejiga maanta ka dilaacay oo guriga kasoo bixi laayeen kadib markay marsadeen kareenkii Rayaan Bajaaj. Aad iyo aad uga xumaa gabdhahaas, Ilaahay caafiyo. Micnaheeda gabdhahaas inaa ku diganayo ma aha, laakiin gabdhaha kaleeto ka taxadara, weligaaga wejigaaga wax effect u geysanayo qurux ha ka raadin. Wallahi waa kuu degniin, sharafiyan kuuma jirto. Sidoo kale wejigaaga iyo sharaftaadana waa dishay, magacaagana waa dishay, soomaalinimadana waa dishay. Rayaan Bajaaj kuu saaray. Marka ma doonayo inaa qodobkan kusii fogaade. Rayaan Bajaaj waxaa dhihi lahaa, walaashii, wax aadan soo hubsanin dadka ha horkeenin, because sida adiga u jecesha wejigaaga bay ummadda kale u jecel yihiin. Waxa adiga soo hubinin oo adiga soo isticmaalin dadka ka iib kareen, because kareemagan oo lagu sameeyo Japan iyo China meelaha waxaa badan feegooda iyo beentooda. Okay, markaa ka imaano qodobkaas isaga ah, waxaan gudagelaynaa muuqaalada kale TikToka. Wiilkan halkan aan uga jeedaan ayaa TikTok waxa uu dhigay record. Wuxuu la yimaaday new challenge amba new idea la yimaaday, muddo yar buu ku jiraa, waxaana la sii marayaa 282,000. That's why reer TikTok ay idin leeyahay, TikTok baa gelaysa marba wax ku qaaslimow. Hadda wiilkan bal fiiri, waxa uu la yimaaday barnaamij u kala kacay, waa barnaamijkan.
Laacibkii laxa is arkaa, yaa is arkaa laacibkii lax laxdii aqaylis yaa qayliya laxdii see u qayle.
Wiilkan dad badan baa waxay dhaheen sixir walaataa, because marka uu hadlabo neef oo xoolo buu la joogaa, neefku wuu qaylinaa. Kaale sheeg aad wax ka qaylisiinayo.
Is arkaa, yaa is arkaa laacibkii laxlaxdii aqaylis, yaa qayliya laxdii, see u qaylina?
Laga yaabo inuu talent uu leeyahay xoolaha sida loo dhaqo kaleeto, sida xoolaha mataqaanaa laisku baro xoolaha. Adiga saaxiib baa noqon kartaa, xayawaanka waa uusan hadlayn maani, saaxiib waa la noqon kartaa. Muuqaalka xiga waxaa maqli jiray doqoni haddii xataa la dhaho saxaradaada cun way cunaysaa. Weligaa haddii la dhaho waxaan samey samey samey, ha sameyn, qofka dartiis ha u sameyn. Ninka halka kaga jeedaan challenge badan baa la weydiiyey, wuu sameeyey. Waxaa le $100 hortan ku jejeex. Hadda lacag uu u baahan yahay isaga waay, waa asgari iska baahan oo $200 ka badan aan qaadan. Ka waran lacag ay u baahan tahay qof dartiis comment soo qoray haddaa u sameysid challengegaas, $100kii waa jejeexay saaxiibka.
Qofkaas muxuu soo yidhi? Bootoole way kaa dhammaatay, car 100 kale soo jeexjeex. War dadkaan iyo waa la yaabnay ummaddan naftaas xuntaa ay kugu dhibayaan. War mujeeda iska xaqiijiya waxaad $100 ma yimisa maaha. Haye, maxaa kuu baxay? Maxaa inii baxay? Bismillah, bismillah, bismillah. Wax la jaxjaxaya bisika loo qabanay weligay ma arag.
Warkada alaab alamiya usaaro warkada, laa ilaaha illa Allah.
Niyow kabtan lama gashee, ha nagu daba luminine. Quriyo qurunka loo waa inaan aflagaadina maa doonaysaan? Soo jaxjax, soo jaxjax. War qofkan beerkaan madow wax uu ka naxana lama arko. Mar damba annaga hana soo raadsanina.
Hadda ninka lacagta uu jeexayo lacag feega ama lacag been maaha, waa lacag naftiisa u baahneed, isaga u baahneed.
Bismillah, bismillah, bismillah. Wax la jaxjaxaya bisika loo qabanay weligay ma arag.
Warkada alaab alamiya usaaro warkada, laa ilaaha illa Allah.
Niyow kabtan lama gashee, ha nagu daba luminine.
Xitaa markaa wejigiisa eegtid, lacagtaas inuu isaga isku dhisaa oo gym ku tagaa u baahantaa. Marka weligaa ha sameyn qof wuxuu ku dhaha samee. Muuqaalka xiga.
Magaalada maa ka baxday?
Maxaa ahayd? Kan xagga ka soo wateen?
Soo galo sidaa banaan.
Intaasaan gaadha adina.
An ma inta igu dhufanay soo gaari horta Intaa gaari ma?
inta ma gaari haddana intaa gaari.
Inta ma gaari horta baraabay balan.
Geedkaa gaartid midabka goosanayo rabaxsha.
Waa dhulkan gaadha xitaa geedka daaya.
Xarala gaartaa ma.
Meesha ku dhow qabsa, xagga qabsa meesha.
Iska soo. Waa qabsan adiga maxaa
War ninka saa ha u bahdilin, ninka waa gaaban yahay, Ilaahay baa nin gaaban ka dhigay, saa ha u bahdilin. Okay guys, halkaas kusoo gabaneynaa muuqaaladeena TikToka. Insha Allah gabdhahaasi wejiga ka halaabay Oryan Bajaaj yaa waxeeda marsaday, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay wejiga saxda ugu soo celiyo insha Allah. Waxaa ka dhihi lahayd commentiga.